Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus darajada koowaad ee shanta gobol dowladda Puntland ayaa maanta dhageysatay eedeyn loo haysto Farduuse Maxamed Xasan iyo saygeeda oo lagu magacaabo Cumar Cabdifataax Biixi oo xiraaliyaha ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus darajada koowaad ee shanta gobol Gaashaale Maxamed Xuseen uu ku soo oogay.
Waxaa muuqata lacagtii ay gabadhaas u dirtay nimankaas. Waxaa cad oo meesha ka muuqata lacagtii dhex martay moobilada shiikhaas. Waxa cad lacagtii uu u soo diray ninkii beladaha ee buurta ku jiray uu iyada u soo diray. Isdhaaf transaction baa meesha ka socda. Waxa cad oo lagu soo qabtay oo hadda halka yaallaan aan tusi doonaa alaabtii ay u gaday ay u sii dhiibi lahayd Daacish oo hadda halka ku diyaaray burjukooyinkii balaayadii oo dhan halkay taallo. Marka madax gudoomiye garsoorayaal, waxaa cad in dembi dhacay, dembigaasna ay shirko ku yihiin labada eedeysane ee kale ah Fardowso. Weliba gudoomiye magaceeda waa bedeshay, qofka bele ka shaqeynaya magaciisa waa bedelaa, Farxiyaa la yidhaahdaa.
Fardowso waa lay dhahaa.
Fardowsay la baxday oo magaca iyada xarakiga ah. Zaynab waa la baxday oo waa ku gabataa. Waxaa magac afgarasho ah loo bixiyaa qof xubin sare ah.
Waxaad ku eedaysan tahay inaad ka mid tahay ururka Daacish, kaga biirtay tuulo la yidhaahdo Haraaryo, u qaabilsanayd inaad iibiso khudaarta iyo waxyaalaha yaryar, kadibna lagu dallacsiiyey inaad adeegga waaweyn iibisid, kuuna telefoonadaada ay dhex martay lacag gaadhaysa 160, 140,000 oo dollar oo aad u kala gudbisay, telefoonadaada uga gudbisay. Eedaas lagugu soo eedeeyey ma gashay, ma gelin iyo dood sharciyeed baan ka leeyahay.
Waxaan ahaa hooyo duruufaysan, 9 ilmi baa laygu furay, mas-uulna ma lahayn, cidna mas-uuliga ma ahayn. Nin baa isoo wacay, hadduu isoo wacay wuxuu yiri alaab meel iga soo qaad, anigu waxay xaqiiqa sheegaya, muxuu ahaa lacag baan ku siinayaa. De qof duruufahayso iska dareemaysaa, haye baan ku yiri waa uga qaaday. Kadib qudaar buu iisoo dirsaday, qudaartii waa u gaday, qudaarta lacag baan salsan jiray. Marka kiiladu $1 tahay $3 baan ka dhigi jiray, saan ilmahayga duruuftiisa iyo baahidiisa ugu dabooshiyo gurigayga. Hadday sidii ahayd maalintii dambeeto wuxuu yiri waxaa samaysay ii dahab ma leedahay? Haa baan ku iri, lacag $1000 iisoo dirsaday, $10 buu iisoo ceshay. Kadib lacagtaasu iisoo dirdirsay, qudaartii wuu igu ogaaday baan istiri inaan lacag horsaarsado, wuu iga joojiyey alaabtii iibka ahayd, wuu iga daastay. Qudaartaas muxuu ahaa lacagtaas iisoo dirsan jiray 20, 10 buu iga siin jiray. Bes duruuf baan igu kaxaysa anigu, mana ihi nimankaas.
Lacagta aad maxaad u iibin jirtay markii dambe?
Marka bishii sagaalaad miya bishii sideed baa intaan iibiyey alaab aanan rabin suuqa dhigay, qaybna suuqa dhigay.
Lacagta intaa lacag 140,000, 160,000 oo dollar ah oo telefoonadaada dhex maray.
Ha. Way dhex mareen, wuu iisoo dirsan jiray lacagta, waaba kuu sheegay anigase $20 buu iga siin jiraan ku idhi, biil baan ilmahayga uga dhigan jiray.
Ku kulantay nin amiira?
Ma ninkaan ku kulannay aniga wax iguma qaybsan, waxna uma gadan.
Nin amiira inaad ku kulanteen oo Daacisha oo aad halkaa kaga biirtay tuulada la yidhahdo Haraaryo.
Maya, Anigu ninkan aan maaragta Haraaryo subax buu iga horyimi, arooryii ahayd, isagoo qorigiisa sitaa, anna aan jarmaadsanahay. Salaamu calaykum buu yiri, calaykum salaam baan ku iri, calaykum salaam baan ku iri. Waa iswaraysanay, lambarkaaga ii sheeg buu yiri. Waan u sheegay lambarkayga, waan u qoray, waan ka tegey, meesha teena ma lahayn. Kadib wuu isoo wacay, wax alla wuxuu igu darsaday ma jiro, ninkaasoo lambarkayga soo siiyey, isagii waxba iguma darsan, waxna uma gadin. Maca salaama, sidii baa isku daynay.
Ninka aad alaabta u gadi jirtay maxaa la oran jiray?
Mahdi.
Fardowso Maxamed Xasan, inan Faadimo Saalax, 38 jir ah, waxaan ku soo eedaynay waa inta ay maxkamadda ka hor qadatay, taasoo ah inay kula kulantay tuulada Haraaryo nin ka tirsan Daacish, inay uu u soo xilsaaray inay magaalada Boosaaso ka soo dhiibto alaabaha yaryar oo sida qudaarta, dawooyinka iyo waxyaalaha yaryar loo baahdo. Markay shaqadii ku guulaysatay waxaa loo dalacsiiyey in lacaga boqolaal kun oo dollar ah loo dhiibo, lacagahaas baadda dadka laga ururiyana ee iyadu ugu shubto moobiladiisa. Mudane gudoomiye garsoorayaal, iyadu dee ninka magaciisa iyo inuu nin weyn yahay way qaranaysaa, waxay leedahay nin Mahad la yidhahdo un baan is aragnay, laakiin qof ururka aan xubin weyn ka ahayn 160 iyo dhowr kun laguma aamino. Marka gabadhaas gabadh Soomaaliyeed Iyadoo duruuf bay sheegatay ay leedahay way u kaliftay, laakiin wax duruufo kalif ka dhaama jirin. 100,000 baa dhex maraysay, ma intay qaadato meesha doonto la aado ama annaga noo timaado meesha la doonaa la geyn lahaa. 146,000 iyo labaataneeyo kaloo meel ah ayaa shan moobeel oo mid laba iyagu leedahay, saddexna ninkeedu leeyahay dhex maray. Marka intaasaan kusoo eedaynay.
Ififaalaha dembiga fududeeya sida qodobka 139 uu qabo xeerka ciqaabta. Waxaa la rabaa marka waa sheegatay, waana qiraal, sababihii ugu caddana waa sheegatay. Waxaan maxkamadda ka codsanaa maamadaas inay u fududayso maadaama ay ku dhibin booliiska iyo xeer ilaalinta iyo wixiiba halka maxkamadda horteeda iyo qiraalka.
Cabdiraxmaan Biixi ina Shaafici Maxamuud, 34 jir ah, waa askari ka tirsanaa. Horta askari ma ahayn, wuxuu ahaa ciidan iska askari maroodi ah. Kabacdina wuxuu ahaa raggii galay xerada BSF, kabacdina dib uga soo baxay. Mudane gudoomiye, garsoorayaal, markii ciidanka nabad sugidda ay airportka waxay ku qabteen gabdho u socda ururka Daacish oo ay madax Daacish ay qabaan. Markii gabdhaha la qabtay, tixraacii waxaa la helay in gabadhan lagu magacaabo eedeysane Fardowso ay tahay qofta fududeynaysay oo isku dubaridka iyo soo saarista iyo lacag dirista u qaabilsanayd. Markii Fardowso la soo qabtay, wax ka weyn baa ka soo baxay oo ah inay uba u qaabilsan tahay adeegyada magaalada, kabacdina u dallacday lacaga boqolaal kun oo dollar inay dhex marsadaan Daacish. Markii la baaray marka lacagaha moobilada laga diray, saddex ka mid ah waxaa la ninka lagu magacaabo Cumar Axmed Cabdiraxmaan oo ah ninka iyada qaba. Nambaradiisa waa lambarada lacagaha ugu badan laga diray weeye, mudane gudoomiye.
Fardowsa oo ahaa xaaskaaga kana tirsanayd ururka Daacish u adeegi jirtay, adeeggaa inaad qayb ka ahayd, adeeggaa lacag dirista ah iyadoo fududaynteeda arrimaha noocaasa inaad ka ahayd qayb ay Fardowsa ku gabato xagga ciidanka kaga gabato in aan la tuhmin oo aad sidaa ula shaqayn jirtay, lacaga kuu dhiibi jirtay, Golis geyn jirtay, mobilkeeda kusoo shubi jirtay, macaamilkaas aad u fududayn jirtay. Eedaas maxaad ka leedahay? Ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed ba ka leedahay?
Ma gelin.
Waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa inay xaaskaagu isticmaali jiray saddex nambar oo adigu aad ku qoran tahay, saddexdaa nambarna laga diri jiray lacagaha loo diro Daacish?
Firdows Maxaa Xasan xaaskaygii bay ahayd. Meel baan kula noolaa, 4 bilood baan qabay, 2 bilood barashay ahayd. Anu kaararkayga xaaskaygii buu ahaa. Kaararkayga anigu laba kaar, kaar iyada ii haysay, masayr ahaan baan ugu dhiibay, si weyn uga masaydhay, iyadaa haysatay. Labada kaaroo kalena waa u dhiibtay, xafdi ahaan inay iga hallaabaan ama iga lumaan baan ugu dhiibay, inay meel ii dhigto iyo xafdi baan ugu dhiibtay. Lacagtan ay dhex marisay ee ku shubtay ka shubtay waxaan anigu la ogahay ama wax ka ogahay midna maaha. Lacag kaararkaasna iyadaa ii haysay, iyadaan ku ogaa anigu waxay ku shubtay iyo waxay ka shubtay waxaan ka warhaymay. Anigu maalin maalmaha ka mid ah lacag 7,000 ay dhiibtay oo iyadoo xanuunsan igu soo shubay tiri. Maalintaa waa ugu shubay kaarkaa. Maalintaana waxay u tiri nin waxa weeye ganacsada ah oo mataqaanaa baleenka iyo raashinka gada baan lacagtaa u diraya ii soo dirsaday. Maalintaasaan ogaa anigu.
Muwakilkayga maxaa ka galay maxkamadda xaaskiisu lacagtay siiso? Isba waa siiyaa. Maxkamadda sharafta leh, muwakilkaygu dembigaas meeshaas ka dhacay oo macaamilkaas ah wax shaqa ah kuma leh. Qaal buu ku yahay inuusan shaqa ku lahayn. Gabadhiibaa oo xaaskiisii ahayd baa berigeeshoo tiri waxba ka.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus darajada koowaad shanta gobol, Gaashaanle Cabdirasaaq Jaamac Cabdulle ayaa ku dhawaaqay go'aanka gaarista kiiskan dib loo dhigay.
Rasuulillaah, maanta taariikhdu tahay 19-kii bishii 12aad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad shanta gobol waxay soo gebagabaysay dacwadda eedaysanayaasha Fardowsa Maxamed Xasan, magaca xarakiguna yahay Saynab, ina Faadumo Saalax, 38 jir, Cumar Axmed Cabdiraxmaan Biixi, ina Shaaci Maxamuud, 34 jir. Maxkamaddu waxay go'aan ka soo gaari doontaa Dacwadda lagu soo eedeeyey labadaa eedaysane, waxayna go'aan kadib waxayna kasoo sheegi doontaa dib. Maxkamadduna waa inoo xidhan tahay.